Ku xanuune, cab xulbo, xulba inta qoos.
Cab xulbo, waa ballan inaad gasho kurbo. Sharma Boy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan iyo isoo noqod mar kale. Magacayga waa Farxaan, channelka adiga daawanaysaana waa Farxaan Official. Fadlan haddaad channelka cusubtahay tahay marka ku horeysay, fadlan soo dhawow, subscribe nasa siina share gare oo la wadaag asxaabtaas ay kugula daawadaan muuqaal walba waan soo gelino. Aad iyo aad ugu mahadsan sida quruxda badan aad nagu xidhan tihiin. Maanta video bayna wada videogaas oo heesaas oo soo qaaday boqorka boqorada amba raabka raababka. Waa kuma inankaas ama wiilkaas? Waa kuma? Waa Sharma Boy. Sharma Boy haddaad maqashaan, cimaamadiisa iska tuura oo soo fadhiista oo koobkiina shaaxa soo qaata oo halkan soo fadhiista. Magaranaysa wada falaqanaynaa oo magaranaysa wixii aan fahmi weyno commentiga kusoo qoraysaan oo commentiga igu macnaysaan. Dee waan wada falaqanaynaa oo isla dhexgelaynaa oo magaranaysa ayaa dhinac walbaan kaga imanana. Markaa saxaabteeda qaaliga, heesna qof bay abaaraysa amba qofba mataqaana ayay lagu wereeraya amba weerar lagu qaadaya. Marka ila daawado oo igula raaxaysta oo laabtina ifra. Dee let's go.
Shukulaato shacabkayga ku galsho kurbo, lagu fahan inaad ku wareerto qurbo.
Shukulaato Shukurbo, shacabkayga ku sheegay mataqaanaa inaad mataqaanaa ay qurbo ku wareertay oo de magaranaysa qof dandaasan tahay oo waaliyadii.
Waa adigaan isku xaaray durbo.
Waa adigan haddana isku xaaray durbo. Warheedha Sharma Boyo, walaalo, waxaaga maxaad samaynaysaa? Maa tafcal akhi, maxaad samaynaysaa walaalo? Yaa mugow, maxaad samaynaysaa? Mugow, maxaad samaynaysaa? Mugowna madigu ciyaarsaa iminka midda midka ka daran ba soo qaadaysaa mise hees miya? Sharma Boy niyo, haddii la dhaho fan oo mataqaanaa fanaan, haddii la dhaho fanaan buuxaa niyo amba fanaaninta kow, fanaanka aan soo qaadan lahaa runtii waa adiga. Fanaankan inaba caadihayn Sharma Boy, heesihiisa inaba wixiisu waa weerar, qof caadi weeraraya magaranaysa si mataqaanaa Soomaalida waxay tahdaa hadal wasarbeeb iyo haw saafin waayeel. Mataqaanaa hadalka mataqaanaa waayeel uma saafi kartid, macnaha uma micnayn kartid. Qof weyn oo waayeela mataqaanaa hadal maanta waa dastaada uma micnayn kartid, sababtoo waa waayo arag. Ninkana muxuu yahay? Waayo arag. Markaa waa in la socotaa ninka Sharma Boy.
Dabarka hadduu ku xanuuna, cab xulbo, waa ballan inaad gasho kurbo. Sharma Boy.
Hadduu dhabarka ku xanuuna, cab xulbo. Xulba inta qoysato, xulbada ka qaaba garan xulbada watan dadka mataqaanaa ciyaalka yar la mamariyo, waxa weeye la cabo weeyaan. Oo qaar marka ciyaalka yar qaarna waa la mariyaa, qaarna waa la cabsiiyaa, ma garanaysa. Marka hadduu dhabarka ku xanuunay, oday tahay amba duq tahay amba waayeel tahay, yaa xulba cab kulaha. Magacaagna waa Sharma Boy. Sharma Boy iyo gaadhigadi iyo ciyaalka muxuu ahaa? Sharma Boy madaa gaadhaynayo qofkan weerarayo aw soo qaban nadhow soo qabanaynaa, madaa gaadhaynaada ciyaalnimadu ma fiicna, madaa gaadhaya. Yaan waa ka aamusan Sharma Boy intii wax dhacaya baan ka aamusnaay. Sharma Boy maxaad leedihi niyo? Sharma Boy cidda gaadhaysa amba qaab amba hees amba waxay dunta noqoto, Sharma Boy cumad lama haysan karayo, lama qaban karayo, lama sideyn karayo, magaranaysa.
Bas naga dheh, waa buubi rabnaa.
Cadceed buu mataqaanaa, bes naga dhawan buuqi rabnaa. Cadceed baa waxaana ka daban beatka cadceed baa sameeya oo maranaya yaa waxa qaamaha saas ugu dhacayaan. La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulillah. War maxaynu sameynaa anaada? War maxaynu sameynaa? War heedhe, dadka mataqaana ku xidhan Farxaan Official, taageeraya Farxaan Official ku xidhan, maxaynu sameynaa anaada? Bal ninkan wuxuu ku sameynayo wax bini'aadanku sameeyaan ma aha niyo. Sharma Boy wuxuu sameynayo wuxuu dadku sameynayaan ma ninkan ma adduunyo kale ka yimi niyo? Ma xadhaan adduunyo kale ka yimi? La ilaaha ila Allah. War ninkan caadi ma aha niyo.
Hooge ismooge, maqana jooge, qol isku ooge, waxa tahay dagal ooge. Hooge hooge ismooge, maqana jooge, qol isku oode, waxa tahay dagal ooge.
Waxaa tahay maqano jooga, waxaa tahay diraandiraale, waxaa tahay dadka isku dire, waxaa tahay qof am garanaysa waaliyad uu ka hadlayo, qofku ka hadlayo. Haye haye.
Hooge maahan challenge maraxo, this is talent boy, keep silent.
Waxaan wuxuu ku leeyahay tartan maaha, waxaan waa hibo. Eg, talent weyn, talent challenge maaha, waxaan waa hibo saaxib. Hibo eeba ku sii rabbi kaama qaado, ay Soomaali tirahda mogti. Hibo eeba ku sii rabbi kaama qaado. Qof hibo leh amba talent leh lama tartami kartid, sababtoo ah waxa Ilaahay baa siiyey badi. Eeg, soo dadaal, soo dadaal, soo dadaal. Ninkii dadaal Xaaji Cabaasna uu gaadhay, waanu dhaafaa. Laakiin wuxuu haya haddii aas tirahdid dee ninkan mataqaanaa hibada u leh, haddaad sidaa kula tartan, adaa ku dhimanaya, iska alaali.
Silent am hal door score, waxaad igu jirtaan store walibax waryaa, wiilku kifaax waryaa, badda jibaax waryaa, xanuun miya ma adaa yiri xaax, xaaraan ku naax, alwaax walaax walaax.
Korkaaga ku cabaa koob shaax. Walibax waryaa, wiilku kifaax waryaa, badda jibaax waryaa, xanuun miyaa? Ma adaa yiri xaax?
Anuu ninka middaa ka yaabay, xax ma adigaa yidhi xax, korkaaga shaa ku cabeeyaa buu kuleeyahay. Inta yara mataqaana xax, inta yara macaqa wuxuu ka dhigan yaro malab ka dhigay xax, wixii ka dambeeya xax isticmaal, wixii ka dambeeya wada Sharma Boy magaraasa usuu xax suu yidhi. Inta yar baan hees gelinaya waxaan dhahay xax.
Hooge ismooge, maqana jooge, qol isku ooge, waxa tahay dagal ooge. Hooge hooge ismooge, maqana jooge, qol isku oode, waxa tahay dagal ooge. Hooge shiqu baaba wakubaada, markuu ku dilaan kugu dul raaba.
Shaqa baaba waa kubaada, markaan aan raabaan kugu tultirinaa, macnaha raab baan kugu tultirinaya. Heestan sida ii caddahay amba sida mataqaanaa ila tahay amba sida mataqaana maskaxdeeda uga shaqaysiiyey, waxay ila tahay ninkan inuu u qaadayo heesta Daahir Calasow. Daahir inuu qaadayo ila tahay heestan u qaadayo haddaana khaldaneen oo dama garanaysaa. Dee haddaad rabtaan ay saxdaan, dee comment igu soo qor xataa waa Farxaan ma qaadaya ninkan heeste, macnaha heestan dee qofka lagu qaadaya. Laakiin aniga sida ila tahay aan mataqaanaa ku fakeray waxa weeyaan Daahir Calasow inuu qaadayo heestan, aynay dee mataqaanaa ku waajib tahay haddii ay dhab tahay inay ku habboon tahay Daahir Calasow, inay ku habboon tahay waxaan oo dhan lagu dhahaba dee macnaha ay dee sidaa ula socoteen, hore ula socoteen, Sharma Boy iyo Daahir Calasow ways haysteen, inkastoo aanan YouTube-kayga aan soo dhigin oo aada mataqaanaa ini soo bandhigin oo mataqaanaa keera dhacayay oo aan keera gaabsanayay. Marka sidaa darteed bu heestan waxay la tahay inuu kusoo karbaashiyo Daahir Calasow, kusoo karbaashiyo. Marka haddii ay tahay ay sax tahay, wuu qalmaa Daahir in heestan loo qaado oo mid ka badan weliba loo sii qaado, sababtoo ah hadduu yahay uu Daahir Calasow oday weyn yahay oo ka xishoona dee dhalinyarada ee soo baxaya, oo intuu taageeri lahaa oo mataqaanaa taageero siin lahaa oo garab siin lahaa oo dhiirigelin lahaa walaalkaaga, haddaad waxba aan siinayn amba waxba aan ku tarayn, waxaa qurux badan inaad dhiirigelisid oo hadal fiicana ku tirahdid baa aad iyo aad qurux badan oo de mataqaanaa shaqadu hayo, shaqada adagoo hayo inaad ku taageertid, ma aha inaad kasoo horjeesatid. Sharma Boyna wuxuu mataqaanaa intaaba u sameynayaa oo dee heesaha marba usoo saaraya wada taageera oo shacabkiisa jecel. Dee isagu waxa mu ahaan lahayn la-aantii, wax muuna ahaan lahayn, laakiinse isagaa mataqaanaa iskeenay heerka iskeenay oo de wuxuu sameeyey amba ficilku sameeyo ay dadku kaga heleen, laakiin may taageeri lahayn. Laakiin Sharma Boy waxaan leeyahay waa wiil dhalinyaraa oo de mataqaanaa de imika waqtigiisa ku jira. Waxaan odhan karaya wuxuu ku jira rapperka amba dadka heesaha iminka ugu fiican amba lasoo xulan karayo Sharma Boy. Markaa Daahir Cali Suube heestan ka socota sida iminka nii sheegay, weliba sida aniga ila tahay weeyaan. Marka haddii ay tahay fakarkaagu tahay amba ku fakaraysa inuu heestan u qaaday Daahir Cali Sow, commentiga kusoo qoro, macnaha waa fakarkaaga ya. Marka let's go, sii daa heesta.
Buugaaga haddaan soo laabaa, waa la yaabaa, waxa samayso dhan waa la xisaabaa, cadowga dhalinyarada waa la ciqaabaa. Adaa yaaba shiqu baaba wukubaada, marka ku dilaan kugu dul raabaa. Buugaaga haddaan soo laabaa, waa la yaabaa, waxa samayso dhan waa la xisaabaa, cadowga dhalinyarada waa la ciqaabaa.
Buuggaaga waa lasoo laabaa. Buuggani iyo waxyaabahan aad dhalinyarada ku samaysid amba cadowga dhalinyarada ku samaysid, macnaha waa lasoo laabaa kulaha. Macnaha anaa soo xidhay kule Sharma Boy. Sharma Boy waxaan rajeynaya inuu buuggan soo xidho oo sheekada inaga soo gebagabaysato oo de mataqaana sheekada xagga kaga baxno. Sharma Boy waxaan leenahay, Sharma Boyo, ninkaa iska dhaaf baan ku leenahay oo de magaranaysaay, dee magaranaysaay hadduu qofku xumaado, walaalkaaga haddii aragto inuu xumaado, laguma si taageero xumaanta, xumaan laguma saxo. Marka xumaanta waa laga dhex baxa baan ku leeyahay, waa laga baxa baan ku leeyahay. Marka heestana waa hees wax u sheegaya weeyaan, maaha hees ku qacan qaadayo, hees ku dilaya maaha. Keliya waxay tahay codkiisa amba wuxuu Ilaahay talent u siiyey amba Ilaahay wuxuu hibad u siiyey inuu shacabka uu dadka taageera intuu usoo gudbiyo uu ku karbaasho qofka. Ma aha intuu meel soo fadhiisto, kamarad soo fadhiisto, iska hadli maayo. Maanta wax bilaa macnaha ku hadli maayo. Wuxuu ku hadlayaa wuxuu kasoo shaqeeyey oo waqti geliyey uu ku hadlaya. Marka taasna waa talent, waxaan oran karaya waa talent weeyaan. Macnaha muusina saare oo wax u sheegaya weeyaan. Hadal waa sarbeebyo hawsoo hafin waayeel bay Soomaalidu tiri. Marka hadal waa sarbeeb, ninkan wuxuu u sheegayaa hadalla sarbeeban weeyaan, ninkana aqla u isticmaalaya.
Adaa yaaba qarmuun, waxa kaa buuxa qabiil iyo xanuun, majnuun, hadalkayga kugu noqday gamuun.
Badda waxa qurmiya hal kaluun, waxaad imalaynaysaa madluun. Waan matalaa SYL. Hey, daba dhilifkan ku dilaa welwel, cadowga daldal, dabagal, qalqal. Hooge ismooge, maqana jooge, qol isku ooge, waxa tahay dagal ooge. Hooge hooge ismooge, maqana jooge, qol isku oode, waxa tahay dagal ooge. Hooge. Maad nasataan, maxay tahaysaan? Sow ma ogid inaan ahay astaan Soomaaliyey kan maad yastaan?
Wuxuu ku leeyahay, war maad ogin inaan ahay astaan? Astaan dadka qaar baa garanayaan. Astaan waa wax mataqaanaa lagu garto weeyaan. Ayuu ku leeyahay, war waxaan maan garanay, war Soomaali waxaan ma astaan kula Sharma Boy waxaad sameynaysaa, war maada tafcal. Wuxuu ku leeyahay kan waa majnuun, macnaha buu waalan yahay. Majnuun dadka qaar baa garanay, majnuun huwa majnuun amba hiya majnuun agaa mataqaanaa iskuulka haddaa kusoo dhigateen weeyaan. Kalluunkana waxaa qurmiya ku leeyahay, baddana waxaa qurmiya hal kalluun baa qurmiya, kalluunkaasoo ah waa kalluunka wasakha weeyaan, maskaxdiisu wasakh tahay weeyaan. Markaas uu ka hadlaya Daahir Cali Sow, ka hadlaya Daahir Cali Sow baan haysnaa maanta niyo Daahir Cali Sow gogoynaya.
Waxaan kala nahay Hindiya, Bakistan. Dhalinyaroy, dalka maad dhistaan, dhaxda inta xirataan, isku imaataan, kulligiin maad noqotaan mataan. Hooge ismooge, maqana jooge, qol isku ooge, waxa tahay dagal ooge. Hooge hooge ismooge, maqana jooge, qol isku oode, waxa tahay dagal ooge. Hooge.
Heestu inaba caadi maahayn. Heestu waa hees karbaasha oo hees qof lagu karbaashiyo. Karbaash kalena maaha dee, wuxuu Ilaahay hibadu siiyey. Marka Sharma Boyna si fiican buu mataqaanaa kaga soo baxay waajibaadkii kasoo baxay. Marka heesta intaasaan kusoo gabagabeynana. Heestana waa hees karbaasha, hees kar inaba caadi ahayn weeyaan. Dadka raabinta aniga waxay ku xun yihiin amba mataqaanaa aan lagu gaari karin waxa weeyaan markay mataqaanaa ay raabeeyaan ee hees ay tiriyaan. Heestana inaba caadi maaha. Sharma Boyna heesiisa inaba caadi maaha. Siibahaan heestan uu qofkan ku karbaashayo, waxaan jeclaan lahaa inaan hees aan isu sameeyo, sidaan aan u qaado, aan ku karbaasho heestan, hees oo kale, heestan oo kale aan ugu karbaasho Daahir Cali Sow. Marka waxbayan ku gafin. Marka asxaabta qaaliga ee aada iyo aad bay umahadsan sidaa quruxda badan aad igu xulantiin, sidaa quruxda badan ay ii dhiirigelin, sidaa quruxda badanna mar walba ay la socota, sidaa quruxda badan ay aatiin qayb ka mid ah ama dad ka mid ah faamiligeyga. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin sida quruxda badan aad mataqaana mar walba igula socotaa. Intaan ku kulmayna kulanti dambe wacaana wanaagsan, waxayna iga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.